Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaro ay ku jiraan Premier League. Still warar waaweyn ayaa jira runtii. Arsenal oo runtii caawa Champions League yaa nin weyn luminaysa. Waxaanu eegi doonaa Man City qudheedu oo baxar weyn ku jirta kadib dhaawacyo laga soo sheegay saacadii ugu dambeeyey. Waxaanu mar kale ku laaban doonaa Liverpool iyo Man City dagaalkii weli sii soconaya, iyo waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Marangeska iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share iyo like tan iska tirnaa saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelinna, aanu dicin walaalahayn inuu Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dilahay saaxiib yaal, Ramadaan Kariim, suxuur wacan. Yaa soo xilliga suxuurtaan hadlaynaa, moogta u dhow baan hadlaynaa. Yani weliba saacada ugu dambeeyey Ramadaankii maalintii ugu kuwaad baan anfurnay. Aad baan uga mahad celinaya saaxiibada social media runtii. Aan Ramadaankii ugu horeeyay anfur wanaagsan aan soo yiri, afur wanaagsan. Iyana mataqaanaa social media Facebook runtii aad baan uga mahad celinaya runtii jaceylka iyo ay i muujinayaan mar walbaba. So aniga miyi horta mogta nin mar walba wax soo dhigay sawirkiisa, inta badan waxaan ku mashquulaa shaqada iyo waxyaabaha kale. Waxaan is irahdaa, warniyo dadkan kuma baananiyo, dadka wararkan soo dhigaysaba muhiim baan u ah ayaan is irahdaa, mogtahay. Laakiin iyagana mataqaana runtii muhiim baa u ahaaday warka, xataa inaan muhiim u ahay bay ii muujiyaan markasta. Runtii saacadii ugu dambeeyey caawa waxaan rii macnaha bal adigu bahalsh isku martiqaad baan isriyo yaa oo afur wanaagsan dadka ku dheh. Aad baad mahad mar walba macnaha mataqaana runtii aad baa idinkaga mahad celinaya sidaad igu cimaamadaysaan. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan halkaan ugu mahad celinaya dhalinyarada oo iyana ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadooda Jir, gaar ahaan xaafadda Bulxubey, kuwaas oo runtii tartan Ramadaanle, Ramadaan Cup, yacni Ramadaan Cup meel walba wadanku ka dhacaya, gobolada Muqdisho meel walba. Runtii dhalinyaradan ba indhahay igu qabtay runtii, oo iyana runtii waxa weeyaan tartanka igu cimaamaday, maadaama aan isla nahay Red Sport. So waxa weeyaan maalin kastaan hor fadhiya dadka dhalinyarada la hadlaa. Waa runtii saaxiib aad u wanaagsan oo tartankii sanadkan igu cimaamaday Ramadan Cup. Weliba sanadkan tartanku waxay u bixiyeen Serie A teamska weeyaan. So sanad dhaweyd waxay ayay qabteen Premier League inay Manchester ku guuleystaan baan malaynayaa. So waraya ilmaha yar baaba saadiyay baan malaynayaa. So markaa kadib inuu Champions League bay ku guuleysteen miyaanu hayn ya mise Ramadaankaa dambeeyey? Cala ayi xaal, marka tartan baa meesha ka furmay maanta, Lazio iyo Napoli lagu furay. Runtii dad badan baa kasoo qayb galay runtii, weliba mas-uuliyiin baa yimaaday halkaa, weliba akhyaartii ugu madaxa fiiqneed meesha ama Bulxubey baa isugu yimaaday runtii, oo dhalinyarada aada usii dhiirigeliyey. Anna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa tartan qurux badan runtii, oo insha Allah final stageka cidda qaada Napoli, Milan waa la wada joogaa runtii, Inter, Juventus, cid sanadka ku guuleystay waan sugnaa runtii. Marka waa tartan qurux badan oo halkaa ka furmay. Sidoo kale meelo badan oo waddanku ka furmay runtii, oo aan leeyahay, waxaan leeyahay asxaabta maqaarka si wacan ha loo ciyaaro, ha lagu baashaalo. Waa banooni uun ya waxa weeyaan banooniga caadi ha laga dhigo, licnaa shaydaanka la iska naaraa. Ramadaana lagu jiraa, banooni ciyaara, laakiin ku ciyaara baashaal, banooni ka dhiga macnaa wax laisdagaala iyo feeri aranti. 2024 ya haddaad feer gamayso niyo, wallahi caafimaad ma qabtid. War feeri waxaad arkaysaa, feeri hadda Xamar iyo meelo badan waxaad arkaysaa libaaxyadii aan booqanayna, macnaha aa meel ku jira, shabeeladii intaan meel utkan fiirsanayna, macnaha shabeeladii dadkaas agtaagan ka war adduunka war aa la fiirsanaa, shabeelada la fiirsanaa, waraabiyaa la fiirsanaa, wixii wax cuni jiray dadka dhibi jiray aa la fiirsanaya, macnaha heerkaas la marka adduunya. Marka xilligan dagaal iyo qababac iyo feer waa laga tegay. 2024 haddaad feer duwanaysid oo dagaal galaysid, cidaad buuqa usoo jiiday, adina caafimaad ma qabtid. Soco, naso, naso, frustration ku hayd, gurigaa iska joog, banooni dadka ha u imaanine, dadka ha dhibine. Marka waxa weeyaan banooniga si nabadga banooniga baa lagu baashaalaa, dagaal feer la-aan, maqaarkaas le garaac, adiga wax kale iska daa. Haddii lagaa badin, cid kastaa laga badiyaa banooniga maalin kaste oo koob looga qaadaa, iska badaa wax kale. War aniga xataa warew qabaa marka gool laga dhaliyo runtii waxaan isjeclahay inaan goolkii soo baraajeeyo, raadiyo, marka garsoorka aan ku kaco haddaan rabo aan ku guryamo. Laakiin ultima haddii lagaa badiyo wax ma sheegaysa runtii, waa iska caadi, mar kastaa la iska badiyaaye. Marka dagaal iyo qabac iyo buuq waa laga fiican yahay. Ninkan walaalka haddaad maanta wax yeesho unba waa ya banooni, waa ya saas lama rabo in isku raaciso. Marka waxa weeyaan maqaarkan si fiican loo ciyaaro, tartanka ay tartamo kala duwanaa bilowday. Marka waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Marka waanu sugnaa kama dambaysta cidda tartanka Ramadaanka ku guuleysata runtii. Waa ka wararka shuqulgaalka waxaa kamid ah Ederson, Man City waxa la sheegay war xun baa usoo baxay, 4 isbuuc garoonka ka maqnaan leeyahay runtii, kadib dhaawacii kasoo gaaray Liverpool. Warbaa waxay sheegayaan inuu seegi doono xataa ciyaarta Arsenal. Waa waaryahay yaa ninka inta xulka maqan yahay, hadda xulka la aadi doonaaba toddobaadka haddii la ciyaaro oo FA Cup la ciyaaro, xulka la aada Arsenal kunkeeda 8 Mars. Hadduu halaas soo noqonayo waa okay, laakiin wararba waxay sheegayaan 4 isbuuc hadday tahay ninka kulka Arsenal segayo. Beri Arsenal wax ugu jibantii mataqaanaa, hebel naga maqan leeyahay. Hadda markii kulka hore Rodri naga maqan taagneedeen oo muhiim ah.
Haddana gool hayimi aniga kan hadda goolka ku jirniyo aniga saas Maxamed mugu tuurin ya ash ilama ahan. Inkastoo Ortega berigii lasoo qaaday lahay shabeel weeyaan baa lalahaa, Jarmalka laga soo qaaday, khatar buu ahaa, xataa inuu Jarmalku laabtuu doonaya, xataa waa la celceliyey. Laakiin Ortega ash ilama ahan, ash kan xataa khalkhaloocan kan, laakiin khatar waa isaga, waa ma marka qaar haba dhibta banooniga, laakiin gool ahaa xoogaa qalbiga kugu degaa markuu joogo. Marka Arsenal ayaantan waxaa ku aadaysiin idinkoo toosan ma ku aadaysiin. Marka macnaha meelaa lagu wadaa, macnaha hadiiba balaaya kana iga maqan iyo qajaac aad ku haysiin, meel baa lagu wadaa. Midda kale, Spurs sanadkan horyaalka iyadaa go-aamin karta, saddexdoodaba Spursaa sugaysa oo hoggaan horyaalka isku haya. Marka Spurs intay ku dhegto horta Spurs Man City waa dhibtaa, Liverpoolna waaba tii ay kasoo badisay ya Arsenal ba inay celisbaan qiyaasay iyaga qudhoodu ya. Marka waxa weeyaan kolley kulamada hadda Man City kulanka saddex afraad ay la ciyaareysaa ya, Arsenal kulanka 35aad ay la ciyaareysaa, 36aad Liverpool bay la ciyaareysaa, waa dhamaadka horyaalka war. Marka saddexdan kulan waa qaar way lugoyn kartaa. Marka Spursay qaarkood waxay leeyihin war Spurs baad nooc madiya xilli dambe la maray horyaalkii baa ya horyaalkii meel xun jooga baad nooc madiin camal. Marka Spurs ba saf loogu jira. Midda kale, guud ahaan cid kasta intaanba u harsan kulmadan waa kulmadii yara baaqday, laakiin Brighton Liverpool ugu bilaabanaysaa, Man City Arsenal ugu bilaabanaysaa, Arsenalna waxay ugu bilaabanaysaa Man City ugu bilaabanaysaa. Marka waa ka cid kasta kulmadaas u harsan. Jadwalka meel dhigo, meel dhigo, saacadan calculator ha qaadan, ha isku darsan intaad ka badin karto. Banooniga ma lagu tashan karo, kuwaad adoo tirsanaysid baa meelaha mar kaaga dhici kartaa. Waay De Bruyne todobaadkan loo bedelay, waa tan sababta ogow. Guardiola haba la caayo, anigu xataa waxaan kamid dadkii dhahay war Pep Guardiola war nacas muxuu noqdaa kulamada qaar uu Liverpool la ciyaarayo, marmar buu full noqdaa. Hadda kahor waa Champions League raggii waaweyn u fariisiyay, Chelsea koob ka qaaday, marmar uu isku dhex yaaca asaga, overthink buu sameeyay, si xad dhaaf u fikiraa, mararka qaar waa isku dhex yaacaya, waa sax. Laakiin shalay inuu bedelay De Bruyne asaga muxuu ku yiri mataqaanaa? War khadka dhexe nagu waaleen, khadkeeni dhex degalaan la'aan baa ka dhacday wuri macnaha. Marka inaan kubadda ceshano baan Kovacic u keenay wuri macnaha. Kovacic iyo ninka la yihahdo Rodri iyo Stones kubadda way celi karaan wuri, aw De Bruyne xawaaraha ku furan kubadda hore usii baasaya isaga ya. Laakiin hadda markaad ogaato De Bruyne sababta loo bedelay ya, wax kale ma ahan, Endo iyo Mac Allister waa labadaas nin. Warniyo Liverpool niyow dadkii la caynayay ma maanta san war koob waxaa lagu mataqaanaa Ilaah baa idhaafir kuwa Chelsea dhaawacyadayaasha ah ee weli aan la qabsanay jooga. Labadaa nin shalay waxay sameeyeen waxaan De Bruyne ku dhicin waqtigiisa. Waa sababta kaliftay De Bruyne in la bedelo, Endo ilay ahaayeen. Sababta loo bedelay Kevin De Bruyne waxay ahayd shalay keliya wuxuu asaga weerarka ayuu baas ku dhamaystira soomahan. Final 30 waxa weeyaan marka kubadda khadka dhexe soo dhaafto gool kooxda kasoo horjeeda, baaska ugu dambeeya loo baaso weeyaan. Isaga baaskaas ku khatar badan yahay oo laadka ugu dambeeya weerka lawiraanka la siiyo ama garbaha la siiyo gool ugu dhalay ayuu baasi jiray. De Bruyne shalay 50% uun buu baaskiisa dhamaystiray ya. Waa wixii ugu xumaa ee waayis Premier League, fahamusa. Kevin sababta loo bedelay Pep meel dheer wax ka arkay, wuxuu is yiri ina yarkan iyo ninkan Argentina ninkan waa gaadgaadun isri. Maanta shalay sidii la rabay xataa uma dhamaystirin kubadda Kevin De Bruyne, sida statistics meesha ku cad. Keliya 50% ayuu kubadda u dhamaystiray dhanka weerarka, afka hore goolka u dhamaystiray ee kooxda kasoo horjeeda. Waa wixii ugu xumaa leeyahay marka Premier League intuu De Bruyne kusoo bilaabanaya cayaar balweyn runtii waa ka. Mida kale, indhayarkan Man City daacadii waa qabsaday Endo. Ani waa iga diideen maalinta Endo la keenayay. Ani ninka ugu isgarab istaagay baan ahaa Endo, aan dhahay war indha yar ceeb ma keeno, war jooga, indha yar ceeb ma keeno. Qaar 30 sano jirkiisa xataa ilmo yar u muuqdaa, dad jabjab yar waa. Mida kale waxaan niri niyow banooni aan ku aqaana indahan la caynole ama wax meel ka soo baxa. Hadda Klopp wuxuu taagan yahay mataqaanaa in heshiisaan siina wuri aniga ya baasboorkiisa 30 sana isaga qora mooyaane wuri ninkan waaba ka yaryahay wuri intaas. Soo indha yar waa dadkan, dad Ilaahay jajabar ula leey waa macnaha. War shalay Endo ayaa khadkii dhexe Man City dhan aag ku qabsaday oo loo geliyay iyagoo dhanba qof inuu ku xiray. Mar De Bruyne ha ka reebo, mar Rodri ha hor istaago, mar Foden ha ka soo reebo, waxaad arkaysaa mar ha baaso. Midda kale wuxuu ku tilmaamay khadka dhexe Liverpool inay toroba baasarna ay ahaayeen ya. Marka Endo waxaad arkaysaa inuu shalay Man City jihada ka qabsaday. Sababta Kevin loo bedelina waayihiisa markii ugu xumeed bay ahayd shalay uu kubadaha afka hore uu furayo uunan yani ash ku ahayn shalay. Midda kale, ninkan waa unbeaten Premier League. Marka seasonkan Liverpool kusoo bilowday safkeeda koowaad, 12 ciyaarood oo Endo uu kusoo bilowday safka koowaad ee Premier League seasonkan, 12kaas ciyaarood sagaal ayay Liverpool badisay, saddex bareejo. What a player bay leeyihin gaalada. Arkan wuxuu ciyaaryahan dhaafay leeyihin ciyaaryahan. Marka Banoni waa kaas. Banoni dadka maanta jawaanka lacag soo bixinayo waa wareerooyin. Endo lacag yaroo buluketi oo gowsaar gowsaar waxa jooga adiga oo mataqaana 500,000 ayaa saas wax ka sameynaya. Banoniga waa kaa. Midda kale, Diaz aabiis ciyaarta kahor Hayran Halan bay yuu yiri waryahe ya sawir ugu cumaamad camal ya Laakiin wiilkiisa wiil waa Diasa. Dias anigu waaba aaminsanaayay markii la keenay ninkaas garab khatar waan ku iri. Dadka Liverpool Dias ka shakiyaan ka yaabaa. Dhowr mar baa Liverpool goor yimaadeen, dad qaar taageerayaal waa ninkaas ka shakiyan baan dhihi jiray. War ninkaas shalay suu sameeyey, war Welker ha dabagediyo, war Rodri ha dabagediyo, war suu, war Welker nin saas u wareysanaya intaan lama arkin. War yaa Vinicius Junior laga daba tagayay, war yaa Mbappe laga daba ordayay, laakiin ninka saa intuu saa ugu qaadanaya Welker Dias kabtiisa kab weyn waa. Ani garab ninkaasaan u aqaanaa, xataa garab Martinelli xataa u aqoonsan karaa aniga oo Bruno, xataa Martinelli saas u galaa, saas u galaa. Yuuna Martinelli wax badan kuu gambinin, Dias isagoo kuu gambinaa waana ka tagaa. Waa nin xakaar ku soo karo Dias. Berigiisii hore kooxdiis waa laga soo raacday yariis markuu yaraa. So waxaa la yidhi cunug yar Cusmaan Khabar baa tahay, nin soo adkay baa la yidhi. Dadka wuxuu ahaa, waxaad leedahay cunugan makro buu qabayo, dadka jabka yar buu ahaayo, caatada ah buu ahaa. Ya marka dadka noocaasaa la rabaa garab. Ya war aniga dad waxaan arkaya garab waayadan soo baxay, koona warwareegana oo Manchester u ciyaaro, waxaas garab lama dhaha yaaqay. Koona duuku laayo Manchester u ciyaara, waxaas ka boodbooda maanta dhan, waxaas lama raba yaaqay. Koo gareeshin lahayo asna mataqaan banooni celcelinay, waxaas garab lama dhaha yaaqay. Luis Diaz tagiskalis gooni waa ciyaartoy waa idinka caynaya, laakiin daacaddii waa u burursana Luis Diaz. Shalay Luiskan goolash wuu khasaaray dabcan, laakiin garab aniga ninka Maxamed garabka u jecel yahay dheh, aniga saasaan rabaa, aniga garab dadka soo dabagedinaan rabaa, aniga wareyskaas qaadaan rabaa aniga. Horta maxaad garabka taa difaaca wareysan karin? Markaad difaaca wareysatin waxaa lagaa rabaa kubadda ma gey kartaa, saas ma soo jari kartaa banooniga ama halis ma gelin kartaa? Ya naf adag waa ninka. Marka abi waa kaayo kolley. Midda kale, Man City waxay leeyihiin reer Liverpool ha bartaan xataa offside sida loo ciyaaro. So ilaa hadda waxay daba taagan yihiin Darwin Núñez oo shalay shan jeer offside lagu taagay qaybta ciyaarta. Waxay leeyihiin Haaland season hal mar buu offside galay. Wiilasha wax bara, wiilka wax bara, iska mahsanay goolka iska dhex wareegaya. Maxamed Qadar baa oo garoonka Conis inta la geeyay maantana offside iska dhex fiiqda lagu hayo. Waa ninka wax baroon Maxamed Qadar, nin maskiin oo microphone saan waa ka fadhi weeyaan, ninka dhan ee ku shaqaysta baasha baa seasonkan offside 25 galay, ka badan cid kastoo Premier League oo shalay keli shan lagu jeediyey. Hadda Maxamed dii garoon la geeyo offside lagu yeeriyo, ya Maxamed maxaa lagu caynaa? Dadkii lacagta qaadanaya saas xaalkoodu yahay. Waliba Núñez intuu shalay offside galay qaybtooda shan ah waa intay galeen Haaland iyo Alvarez seasonkan oo dhan Premier League saddex lay galeen. Haaland weliba keliya hal jeer buu galay. Marka waa kayo kolley Walker baana Liverpool xaaladda kusii xumeeyey markii shalay penalty xilliga dambe laga diiday oo Duku ninkii dhan uu karate ku laaday. Marka go-aanka garsoorka wuxuu leeyahay runtii waxaan dareemay inuu ahaa mid fiican. Ya markaad Anfield joogto garsoorayaasha taageerayaasha ka tambaday yuri, macnaha waa lagu dhahaa garsoor marka emotionka la qaada, macnaha markaas wax walba iska dhigaa. Laakiin ninkan waxay ku tusaysaa warmida khibradda uu leeyahay bay ku tusaysaa iyo sababta aan isaga ugu tixgelino ama isaga loogu tixgeliyo mid kamid a garsoorayaasha ugu fiican waddankeena iyo dunida. Qaylada "You will never walk alone" qayladu ma saameyn buuri macnaha. Oliver baa la yirahdaa markastaan kugu celiyaa go-aan uu yidhahdo VAR hataa kama soo horjeesan karo. Hadduu penalty shalay dhihi lahaa penalty lay ahaan lahayd, ma diidi, VAR hataa ma dhex dhigeli karo. Karate haddii laka xataa Oliver uu diido, miyaanu hayn kii Manchester Gafur hoose ka siiyey? Ya waa Oliver garsoode ku dhaarta weeyaan. Marka Liverpool cusbo sii mar wuxuu leeyahay dad badan waxay u barteen, garsoorayaal badan u barteen Anfield markay jiljo markay dhan wax loo dhigay u barteen wuri macnaha. Waar ninkan waa garsoor ku fiican waddanka, waxaas idinkama qaadanayo. Markaasuu Jamie Carragher soo xanaaqay. War wuxuu yidhi haban laga didiriga horaha waxaaba ciilkaaga sii daran u leeyahay runtii wuxuu ninkan weyni ku hadlaya Walkera ya oo ay Man City ku hadlayaan. Mid kale wuxuu leeyahay runtii nasiib baad lahaydeen, go-aankaas shalay idin saaciday mooyaane wadin dardari lahayn. Ya warle Liverpool iyo Man City ayaantan classic lagu sheegay Ingiriiskaba waa iyaga. Midda kale Arsenal war xun baa usoo baxaya ka hor ciyaarta caawa Champions League oo ay la ciyaarayaan kooxda FC Porto. Cidda cabada ama lasoo kala tuuraa oo lasoo kala gamaa, laakiin waa Arsenal kama shaki karta ayaantan, waa u waabsanaya aniga, laakiin wax kastoo suurtagal Champions League waa idinkaa ka fikirina Bayern Munchen iyo oo hor jooga ka fikirina cabada soo gudbo jibaala idin yaala soo gudbo. Marka qaar waxaad leedahay mataqaanaa kulamada ku harsan waxaad leedahay adoo Liverpool ciyaar waxaa ka fikiri oo Campbell la marayo gool kula, waxaad leedahay okay, Liverpool haddaan ka tallaabsano Arsenal baa noo dhiman ama kooxuhu saas ugu fikiraysaa. Aka fikirina Bayern Munchen baan ku aadi doonaa, Real Madrid halkaas joogta ma ku aadi doonaa, aka fikirina wareegii lixda, wareeg saddex ka fikirina howla idin taala. Pepe caawada kooxdiisa ka soo baxa. Waxaana ciyaartan la sheegay inuu ka maqnaan doono ciyaartooyga la yidhaahdo Gabriel Martinelli, kaasoo dhaawacmay ciyaartii 6-0 Sheffield. Waa ninka seasonkan sideed dhaliyay, shanna caawiyay Premier League. Nin weyn bay luminaysaa baa lay runtii ninka kan ya. Marka Martinelli caawa ma joogo. Dhankan Barcelona asna iyana caawi ku jiraan ka hor ciyaarta arcabada aan ooyada ama isdaba raacdahay ya.
Barca iyo Napoli caawa, Xavi wuxuu taagan yahay runtii Napoli iskaarsamaan uu leeyahay, macnaha ciyaarta caawa wuxuu leeyahay 50-50 wowre. Mar waxaa jiri jirtay Barcelona ay iska daa ilmaha waa la hadda Bruno heerkaas waa kasoo gudbay. Wuxuu yidhi caawa 50-50 weeyaan final ciyaartan buu leeyahay runtii. Napoli saddexdooda weerar wuxuu leeyahay waa saddex ciyaar weyn aan caadi ahayn. Wuxuu sidoo kale tababaruhu sheegay in tababaruhu sidoo hadda cusub u yimaaday in Napoli ay hadda khatar badnaatay uu leeyahay runtii. Yah, walow annaga dhaawacyo ay ciyaartoy muhiim nooga maqan yihiin, laakiin ciyaartoy Napoli ay ku ciyaareen waan fiicnayn, haddana sidaa baan rajeynaa wuri waa in taageerayaasha ina saacidaan caawa wuri runtii. Sidoo kale wuxuu yiri kalsooni waan qabnaa caawa, sanado badan 4 sano maan ciyaarin wareegga dhamaadka wuri, marka waa inaan caawa gudubnaa wuri macnaha. Wuxuu sheegay in ciyaartoy halis badan ay leeyihiin kuwa kaa. Wuxuu yiri Napoli waxay haystaa wuri ciyaartoy weerarkooda halis yahay sida Politano, Kvara, Osimhen. Waxaan aad u jeclay sawir kubadda u ciyaaro Lobotka, nin la yiraahdo khad u ciyaaraha jira. Wuxuu lahaa kubadda u dhisaya ninkaas ya Barca ku macaan lahaa wuri macnaha. Xavi caawa wuxuu leeyahay waan baqaya, isagana waa kaa. Mida kale Diallo ayaa saacad ugu dambeeyay la hadalaya Manchester United wax walba ku saabsan oo boggiisa saacadii ugu dambeeyay social media wax walba oo Manchester yacni la xiriira wuu ka saaray. Soo ciyaartoy aad u caraysay inuu wuxuu rabaa 46 daqiiqo ayuu sakan Premier League kooxda u ciyaaray. Marka waxaa la leeyahay ninkan waxa weeyaan gufurta ku cad saacadii ugu dambeeyo sisaka wax badan baan u ciyaarin. Dhanka Madrid Valverde waa ninka sikan Madrid si ciyaar buu u ciyaaray, wuxuu ciyaaray 40 ciyaarood iska jiraya ninkan hadilina. Hadda ka hor Pedri hadda Man City u ciyaar Barca u ciyaara siskiis ugu horreeyay 70 kulan buu ciyaaray, kadib wixii ka dambeeyay dhaawac ka bixi laayahay. Yaa Finina waa kano odaygii Ronaldo buu ku dayanayaa, kaasoo isaga xataa caawa iska bahasha haysata runtii. Kol hadduu cadowda soo gudbo bal 60 daqiiq mar waree waa dhaliyaan ka war waaryaahe waar odaga habartiisoo joogta macabada saas uu yeelahay. Yaa odaga waa soo bixi biyaa ka war hadda egergeed 3-3 waa ciyaarta, marka waa dheeraan kartaa. Yaa taa 7 daqiiq maraysa caawa odagii hooyadiiyaa garoonka joogta ooriyaa joogta. Marka odagu labaa looga hormaray kooxdiisa, kadib goolay keeneen kambihii koowaad, hadda saddex ay marsiinayaan odaga. Wax weeyaan malaha goolka isaga ay sugaysaa ay kusoo bixi lahaayeen guusha caawa Asian Champions League bay ciyaareen, lugtooda bay ciyaarayaan. Marka odaga caawa hooyadii soo joogta alcayn marada karido waa diidan yahay. Marka waan sugnaa hadduu soo baxo caawo. Hadda isku celceliska ciyaarta waa isku mid, hadda gool kala hadday dhaliyaan way soo gudbayaan. Marka cunugaana Madrid buu odagu ku waalan yahayo. Camavingan wuxuu leeyahay Madrid waa kooxda lagu riyoodo dunida wuu leeyahay runtii. Waxaan malaynaya wur halkan inaan kobaha isaga siibi doono. Si lamid ah waxaan arkayaa Luka Modric iyo Toni Kroos saacad ugu dambeeyey waxay u kala dabaaldegayeen kulamadoodii 350aad, waa Modric iyo 300aad ee La Liga u kala dabaaldegayeen. Waa laba nin oo odayo weyno. Bar war warxii Ronaldo kusoo kordha yaa war ma fiirinaa, ma iska sugnaa? Maya, ma sugi karno. War nala fahma kolley hadduu adigu caawa soo baxo yaa waar waa ka dadka dhafrin baan isleeyahay mise suxuud baan ku sugnaa. May war waa isdagaalsanahay, raali noqda, waa heshiinaya. Markaan heshiiyo wixii go-aan baan gaarayay. Marka haddaan iska soo gashtana waa ka 8 daqiiqe anaaba isdagaalsan soo gorma dadka aan soo heshiiyo. Waar nabadgeliyo.